Bismillaahi raxmaani raxiim. Kul wacan daawadayaal, qodobada wararka warbaahinta Xogta Dalka idin haysa waxaa u dooroon: Jadwalka guud ee doorashada Jubbaland oo la shaaciyey, wiil Soomaali ah oo lagu dilay gudaha dalkaasi Maraykanka, dowladda Cumaan oo sheegtay in warshad shamiito ay ka dhisi doonto Soomaaliya, Soomaaliya oo wafdi u diraysa shir ka dhici doona magaalada Nairobi ee Kenya xilli xiisada Kenya iyo Soomaaliya ay sii kordhayso, iyo Cali Gacal oo ku baaqay xalinta tabashada beelaha dega Galmudug. Daawadayaal, intaas waxay qaar ka tirsan qodobada wararka warbaahinta Xogta Dalka idin haysa kuwooda ugu door karoon. Haddii aad ku cusubtahay barteena YouTube-ka, fadlan subscribe dheh oo rukumo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Saaxiibadaada share u dheh. Markana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Jadwalka guud ee doorashada Jubbaland ayaa la shaaciyey. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray jadwalka guud ee doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo midda madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana qabanqaabada musharaxiinta xilka madaxweynenimo iyo midda guddoomiyaha baarlamaanka laga dareemayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in diiwaangelinta musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka ay bilaaban doonto 14-ka bisha soo socotay Agost, kuna eg tahay 15-ka bishaas. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland ay dhici doonto 18-ka Agost. Ugu dambeyntii, guddiga doorashada ee Jubbaland ayaa shaaciyey in doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ay dhici doonto inta u dhexeysa 24-ka ilaa iyo 30-ka bisha Agost. Dowladda Cumaan ayaa sheegtay in warshad shamiito ay ka dhisi doonto Soomaaliya. Koox ganacsato u dhalatay dalka Cumaan ayaa sheegay in ay qorsheynayaan inay maalgashi ku samaystaan gudaha Soomaaliya, sida lagu daabacay mid ka mid ah jaraa'idka ka soo baxa caasimadda dalkaas ee Masqad. Saamileyda shirkadda shamiitada ee Raysul Smith ee dalkaas waxay sheegeen inay bishaan Julaay 2-deeda heshiis la galeen shirkad lagu magacaabo MSG Group of Companies si ay warshad soo saarta shamiitada ugu hirgeliyaan magaalada Berbera ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo hadda lagu magacaabo Somaliland. Saamileyda waxay tilmaameen inay warshadaasi awood u yeelan doonto inay sanadkiiba soo saarto 1 milyan oo tan oo shamiito ah. Saamileyda shirkadda shamiitada ay Raysud waxay kaloo sheegeen inay dhismaha mashruucaasi ku qarash garayn doonaan lacag dhan ku dhowaad 40 milyan oo dollar. Shirkadda shamiitada ee Raysud ayaa sheegtay inay saamiga maalgelintooda noqonayso 55%, halka shirkadda MSG Group of Companies ay noqonayso 45%. Mashruucaas ayaa waxa uu ka hirgelayaa magaalada Berbera ee Somaliland. Shirkadda shamiitada ee Raysud ayaa la sheegay inay tahay shirkadda ugu wax soo saarka ballaaran ee shamiitada ee dalka Cumaan, waxayna ka howlgalaan dalka Yemen, Bariga Africa iyo dalalka kaabiga ku haya Badweynta Hindiya. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in wafdi ay u dirto magaalada Nairobi ee Kenya oo halkaas uu ka dhacayo shir, iyadoo xiisadda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya udhexaysana uu sii kordhayo. Shirweyne heer goboleed oo looga hadli doono la dagaalanka waxa ay reer galbeedka ugu yeeraan argixisada ayaa la filayaa in bisha Julaay ee 10-keeda uu ka dhacayo magaalada Nairobi ee Kenya, iyada oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres khudbad ka jeedin doono furitaanka shirkaas oo ka dhici doona xafiiska Qaramada Midoobey ee Kenya. Hogaamiyaal Afrikaan ayaa la filayaa inay kulankaas ka qayb galaan, kuwaas oo isla wadaagi doono ajendaha looga hadli doono shirkaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu casuumay shirkaas, hase yeeshee ma kala cadda inay ka qaybgeli doonaan iyo in kale, maadaama ay xiisadii ka dhexeyso labada dowladood. Warar aan weli la xaqiijin waxay muujinayaan inay dowladda ka qaybgeli doonto shirkaas oo ay Qaramada Midoobay leedahay qabanqaabadiisa, balse mana kala cadda heerka darajo ee wafdiga dowladda ay u direyso Kenya. Qabashada shirweynaha ka furmi doona Nairobi waxa uu kusoo beegmay iyadoo khilaaf xoogan oo diblomaasiyadeed ka dhex aloolsan yahay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, oo ay adkaan doonto in si fudud lagu xaliyo qodobada laysku hayo oo ay ka mid yihiin sheegashada Kenya ay sheeganayso qayb ka mid ah badda Soomaaliya iyo faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland.
Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la filayaa inay kulan qaas ah ku yeeshaan Nairobi, inkastoo aan weli la cadeynin ajandaha ay isla gorfayn doonaan. Hase yeeshee, warar hoose ayaa sheegaya in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu xogayaha Qaramada Midoobey uu ka codsanayo in ay wax ka qabtaan arrinta Kenya ay sheeganaysa ee badda Soomaaliya, oo Qaramada Midoobey arrintaas ay il gaara ku hayso. Cali Gacal Casir ayaa ku baaqay xalinta tabashada beelaha dega Galmudugga. War-saxaafeed uu soo saaray guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta ee la filayo inuu ka qabsoomo Galmudugga. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa marka hore xukuumadda Soomaaliya uga mahadceliyey qorshaha xalinta khilaafaadka Galmudug iyo dhismaha Galmudug mideysan xilli uu wado qorshahaas ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sheegay inuu soo dhoweeyey shirka dib heshiisiinta Galmudug ee dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo Dhuusamareeb, waxaana xukuumadda Soomaaliya uu ugu baaqay inay xoog ku bixiso xalinta tabashada beelaha dega deegaanada Galmudug, siduu hadalku dhigay. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa lagu dilay wiil Soomaali ah. Booliiska magaalada Eagan ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka ayaa sheegay in nin Soomaali ah lagu dilay toogasho ka dhacday magaaladaas. Marxuumka la dilay oo la ohan jiray Isaaq Cabdiraxmaan Aadan ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday israsaaseyn dhex martay isaga iyo xubno ka tirsan booliiska. Sida laga soo xigtay baarayaasha, waxay sheegeen inay saraakiisha toogteen ninkan xilli ay baacsanayeen isagoo watay qori, waa sida ay hadalka u dhigeen. Saxaafi ka tirsan warbaahinta KSTP ayaa sheegay inuu arkay saraakiisha booliiska oo isku geedaamay halkii uu ku sugnaa marxuumka, lana toogtay markii uu diiday inuu qoriga iska dhigo. Warkii oo xilligaan idinkaga imaanaya warbaahinta Xogta Dalka, akhyaartan daawataay, waa naga intaa.